Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Tani waa mid ka mid a sababaha ay timirtu u noqotay cuntada layhaha super foodka ama cuntooyinka ugu fiican bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa natural energy boost baa la yidhaahdaa. Waa tamar dabeeciya ayay jidhka ibni aadanka siisaa. Waxay xoojisaa energy-ga iyo tamarta ayay xoog u samaysaa inay taageerto. Marka laga yimaado faytaminada ku linkaxan cuntada timirta, nafaqooyinka ay wadato iyo macdanaha dheeriga iyo fiber-ka aadka u sarraysa timirtu ay leedahay, haddana waxaa la soo qaataa bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan inay tahay natural energy boost, inay tahay oo ay qaab dabeeciya tamarta ibni aadanka ay sare ugu qaato, energy-ga iyo awoodda qofku kartida uu ku qabanayo wax ama shaqada uu ku gudanayo ay sare u qaato. Inta badan marka aynu soomanahay ee jidhkeenna cuntadu markaas dheefshiidku ay marto ee qofku uu gaajada dareemo, xilliga iftaarka marka wax la cuno waxaa loo baahan yahay tamar fara badan jidhku inuu qaato. Goobaha ugu faraha badan ee tamarta laga helo waxaa ka mida timirta. Timirta haddii aad ignore garayso ama xaddi yar oo aada u kooban aad ka qaadato, ogsoonow tamar fara badan ayaa halkaa aad ku weyday, ama tamar badanba oo jidhkaagu heli lahaa ayaad si fudud aada isku diidsiisay ama aada u ignore garaysay. Timirtu waxay ka mid tahay cuntooyinka layaha super foodka ama cuntooyinka very nutritiouska ah ee faa'iidada iyo nafaqooyinka caafimaad ee aadka u badan leh. Bisha barakaysan ee Ramadaan bay bulshadeenu inta badan ay aada u isticmaalaan. Waa xilli loo baahan yahay isticmaalka in aada loo badsado timirta, sababtoo ah waxay ka qayb qaadataa nafaqooyinkii jidhka oo dhan inay kobciso, sokoraha dabeeciga ah ee ku jira inay tamarta ay xoojiyaan oo energy dabeeciya ay siiyaan jidhkeenna. Timirta in kooban inaad ka isticmaasho oo xilliga iftaarka aad isticmaasho waa muhiim, laakiin waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta waa inaad habeenkii aad iyadana heli kartaa si. Haddaba dadkaan iyagu isticmaalin bisha barakaysan ee Ramadaan xilliga iftaarka ee afurka aan isticmaalin timirta, waxa ku yimaada dacfi jidheed inay galaan ama jidhkoodu inuu aada u daciifo oo tamartu ay hoos u dhacdo. Lack severe energy ayaa ku dhaca ama waxa hoos aada ugu dhaca tayada iyo tamarta jidheed ee markaa ay ku qaban lahaayeen howl maalmeedka. Oo haddii tamartaadii ay hoos u dhacdo, tayadaaduna hoos bay u dhacaysaa, oo labadaasi way isku xidhan yihiin. Tayada waxaa keena qofku inuu si fiican u shaqeeyo, inuu tayo yeesho, inuu markaa si wanaagsan nolosha u dhacsado, waxaa keena waa tamarta jidheed ee qofku waa uu leeyahay. Haddii laakiin qofku marxaladan uu kalo la yidhaahdo severe lack of energy, hadday meesha ay timaado oo tamartu ay hoos u dhacdo, wuxuu galaa xaalad kale oo la yidhaahdo fatigue, inuu qofku waxba qabsan kari waayaba, oo quality qofku lahaa iyo tayadii qofku lahaa bay saameynaysaa ha dhowto. Markaa qofku wuxuu noqonaysaa inuu wax kasta uu ku fail garoobo ama markaa uu ku guuldaraysto haddii isticmaalka timirta bisha barakaysan ee Ramadaan uu skip gareeyo ama uu isdhaafiyo ama uu ignore gareeyo oo uu iskaba daayo ama uu yidhaahdo uma baahni oo sidaa uu isku dhaafiyo. Bisha barakaysan ee Ramadaan qof kasta waxaa looga baahan yahay isticmaasha timirta inuu laabta ka ogaado oo uu isticmaalo. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.